Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida ayaa shahaado sharaf waxa uu ku maamuusay telefishinka madaxa bannaan ee Saab TV, taasoo uu sheekhu sheegay inay ku mutaysteen baahinta barnaamijyada culumta diiniga ah ee fiqiga ah. Shahaadadan ayaa Saab TV lagu guddoonsiiyey munaasabad dhowaan lagu qabtay masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, kana soo qayb galeen badiba culimada waaweyn ee reer Somaliland oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada culumta fiqiga oo ay muddo 7 sano ah baranayeen, iyadoo uu duruustaasi fiqiga ahna bixinayay Sheekh Maxamed Cali Gadhle. Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo faahfaahinaya sababaha ugu waaweyn ee telefishinka Saab ay u guddoonsiinayaan shahaado sharafta ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo runtii iyadana aan u mahadnaqayaa, iyadana TV-ga Saab baan u mahadnaqayaa, guddoomiyaheeda Kayse Axmed Digaale iyo howlwadeennadiisoo dhan oo sidii duruustaasi ay u bilaabantay ayaguna baahiye oo 4ta iyo barhka maalin kasta soo daaya cashar ka mida casharadii halkaa ka bixi jiray. Waxaa runtii xusid mudan beri dhexwan Addisababa tegey, waxaan arkay dad fara badan oo TV-gu markuu soo daayo kutubtooda la soo baxa oo ayaguna halkaa kala socda. Runtii TV-ga iyo maamulkiisa iyo howlwadeennadiisana ayagana waa u mahadnaqayaa.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhle ayaa shahaado sharaftan guddoonsiiyey tafatiraha guud ee telefishinka Saab Kayse Axmed Digaale oo isagu goobjoog ka ahaa munaasabadaasi.
Waxaan runtii ayadana shahaado sharaftan ku talagalay Saab TV, Kayse Axmed Digaale, guddoomiyaha hadduu joogaa soo kaco. Runtii sidaan idiin sheegay, Saab TV oo Kayse guddoomiyaheedii yahay si joogtaa bay afartii marka duruusta ay u sii daayeen mar walba TV-ga. Markaa Allah barkeeyuna, khayr weyn bay ka qayb qaateen.
Telefishinka Saab TV ayaa door weyn waxa uu ka qaataa baahinta barnaamijyada iyo casharada diiniga ah si bulshada loogu baraarujiyo kobcinta aqoonta diiniga. Cabdifataax Red, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.